Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan waaye saaka. Barnaamijkan wuxuu u doonaa Eurogii xal la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaarayo. Waxaan soo qaadan doonaa, waxaa leeyahay haatan Kimmich waxaa u dhow kooxda Man City. Bukayo Saka oo hal cayaar ciyaaray saddex boos oo kala duwan. Page-ka noo follow gareeya oo like insha Allah sida adi camal. Haddaan isku bilowno, horta ilaa ay shalay ilaa xalay waxaa daawanay laba kulan oo waaliya: Ingiriiska daawanay iyo Slovakia. Waxaa kaloo daawanay Georgia iyo waddanka Isbaanishka. Horta Isbaanishka Jarmala ku aadeen. Spain waxaa lagu leeyahay haddeeba guryada soo badiyaan ayna saanoo kale ku badiyaan, all the way waxay ahayn kuwa Yuruga qaadayo. Xalay Yamaal waxa uu dhigay score-kii ugu weynaa, wuxuuna xidigii ugu da'da yaraa ever ee Yuroga ciyaaro quarter finalka misna gool caawiyo. Xitaa wuxuu yahay Jamaal, wuxuu yahay xidiga haatan ugu caawinta badan Euro socdo, maadaama laba gool uu caawiyey. Ogaaw, 16 jir waaye. Haatan waxuu leeyahay xitaa Rodri waxuu leeyahay seasonkan waxa uu dhaliyey 10 gool, afar gool oo Isbaanishka ah iyo lix gool naadiga Man City ah. Xitaa Rodri sanad fiican uu ku jaa leeyahay sanadkan. Waxaa kaloo kaasoo yaabinayo Julian Navas, waa xidiga ugu da'da weyn haatan ay wataan waddanka Isbaanishka ay wataan. Waa la soo galay, waa la difaacanayay. Horta Spain iyo markay timaado Jarmalka, ani muu baqaayay. Jarmalka hadeertana loo helay waddan iska dhicin karo, waddan waabi karo, waddan ka reebi karo Yuroga. 2008-diina sidaanoo kaleeto ay isugu beegmeen, Jarmalka waa la dilay 1-0, Ferran Torres. Jarmalka Jarmal u ahaa, Spain Spain u ahaa. Waqti xaadirkaana Jarmal Jarmal waaye, Spain Spain waaye. Marka waxaa lagu leeyahay inay isku beegmaan Jarmalka iyo Isbaanishka waa kulankii ugu adkaa ee Euro sida loo bilaabay ilaa ay dhammaatay xitaa la gaarin. Waa kulan la dhihi karo waa kii ugu adkaa Euroga ee la ciyaarayo seasonkan. Dhinaca kaleeto waxaa isku beegmay Talyaaniga, Switzerland. Waxaa fiiri, markay isku beegmaan maxaa kuu sawirmaayo? Waxaa kuu sawirmaayo Harry Kane iyo Xhaka. Maxay cadow ku ahaayeen? Tottenham iyo Ghana. Mar labaad maxay cadow ku noqdeen? Bayern Munchen, Bayer Leverkusen. Waxaa lagu leeyahayba waa labada xidig oo marnaba saaxiibi karin, Xhaka iyo Harry Kane. Markasta waxaa leeyahay waxay isku yihiin dab iyo baasiin. London ka wada ciyaarayeen, Arsenal Tottenham matalaayeen. Haatan waxay ka wada ciyaarayaan Madrid, ka wada ciyaarayaan, inkastoo isku magaalo ahayn, haddana waxaa leeyahay waa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen. Horta Ingiriiska waxay ku soo baxeen yaa Alla yaa Rasuul. Waxaa uu leeyahay Ingiriiska laba shot bisay rideen, labana gool ku heleen. Shuud kale iyo wax kale oo jira malahan. Mid kale, macalinka wuxuu ogaaday xidigaha uu soo safayay inay ka form fiican yihiin xidigaha bedel ku keenayay. Hadduu shalay keeni lahayn sida Eze oo kaleeto, Ivan Toney oo kaleeto, Kalag oo kaleeto, hadduuse xidigahaas bedel ku keeni lahayn iyo Cole Palmer, waxaa leeyahay Ingiriisku wuxuu noqon lahaa mid laga badiyo. Waxaa haatan la filayaa kulanka Swisska iyo Ingiriiska in lagu arki doono shax cusub oo Ingiriiska ah. Mid kale waxaa kaa yaabinayo Bukayo Saka. Bukayo Saka hal kulan wuxuu ciyaaray saddex boos u ciyaaray, garabkiisuu ciyaaray. Waxaa la keenay Palmer, Trent la geelay, waxaa la keenay Eze la keenay oo waxaa la baxshay, Foden la baxshay, waa la soo celiyey. Still haddana wuxuu noqday xidig dhammaystiray sideed kubad oo nadiifa. Wuxuu leeyahay ma jirin xidig dhammaystiray sideed kubadood oo dhammaystiran aana ka ahayn Bukayo Saka. Horta waxaa leeyahay ninkan muxuu macalinka ugu dhimanayaa, macalinka muxuu ninkan u jecel yahay, yarkaa macalinka muxuu ugu waalanayaa? Bukayo is Bukayo. Dadaa murmaayo, Foden wuu fiican yahay, Palmer wuu fiican yahay, laakiin markay timaado qaranka Ingiriiska, Bukayo jaanisada uu abuuraayo iyo kubada uu dhisaayo ma sameyn kara xitaa Ingiriiska. Alcamuum, Ingiriisku way soo baxeen, waxay afka isdareen Switzerland. Jarmalku waa ogeyna soo baxeen, Isbaanishku way soo baxeen, afka jareen Jarmalka. Ma u baqaa Isbaanishka kulanka Spain iyo Jarmalka? Hadda meel kusii qoro, waxaan ku leeyahay Jarmalka waa la dilayaa, wadkasta lagu ciyaarayaa iyo taageero badanoo wataa iyo cooska u hiilinaya iyo Homeka u hiilinayo ma jirayso. Midda kaleeto, Jude Bellingham, horta yarkan waa la dacaayadeeyaa, waa lagu dhagaa. 2 kun u dambeysay horta Bellingham wax uu sameeyey ma lahayn. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Anigu waxaan ahay sida Thomas Muller." Thomas Muller markuu soo cambaxayay Jarmalka iyo bar soo cambaxay, Muller wuxuu ahaa sanku ahaa bitigool uu ahaa, chance abuurka meel fiican uu ka helayay. Hadda Jude Bellingham Real Madrid scorer ka ahaa, Ingiriiska asaa u dafuray xalow waa arkaynay. Marka horta yarkan sida Muller camal waayo. Haddaad soo daawatay Thomas Muller, laacib weyn ma ahayn, haddana wuxuu ahaa big game changer. Kulamada waaweyn, kulanka loo baahan yahay, kulanka kulankiis uu yahay, wuxuu ahaa mid kala bedelo, nin wuxuu ahaa abuuro ama xitaa kala gooyo kulankan wuxuu yahay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay naadiga kubadda Man City waxay soo qaadan kartaa Kimmich. Haatan xidigan waxaa leeyahay waa naadi ugu cadcad oo soo qaadato Kimmich. Waxaa leeyahay xidigan waxaa doonayeen Arsenal, Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Manchester. Hadda waxaa leeyahay kooxda ugu dhow oo ugu cadcad waa Man City. Xitaa waxaa leeyahay way la xiriirtay naadiga Bayern la xiriirtay, walow weli aysan soo bandhigin qiimaha saxda ay ku doonayso xidiga ku doonayso, balse waxaa leeyahay way uga fircoon tahay kooxaha kaleeto. Waa arkayna hadday Man City soo qaadato ciyaaryahan Kimmich soo qaadato iyo haddii koox kale ka afduubato ama hadduu sii joogo naadiga Bayern inta ka dhiman heshiiskiisa.